Qiimaha suuqa xidiga reer Spain Lamine Yamal oo u ciyaara kooxda Barcelona ayaa kor u kacay xagaagan. Ciyaartooygan 150 milyan oo euro ayuu joogaa, sida qiimeyntii ugu dambeysay ay sheegtay shabakada caalamiga ee suuqa kala iibsiga ee Transfer Market, isagoo jira 17 sano. Qiimaha xidiga heer caalami ee dalka Spain ayaa kor u kacay 25%, isagoo noqday 150 milyan oo euro, halka uu ahaa 120 milyan, isagoo galay kaalinta shanaad, isagoo sidaa ku noqday ciyaartooyga Isbaanishka ugu qaalisan taariikhda ciyaarta, waana kan ugu qaalisan taariikhda marka la eego da-diisa oo ay uga duwan tahay xidigaha hadda jira. Yamal ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinta ciyaartooyga da-da yar ee ugu fiican 21 jirka ee la siiyey kadib markii xafladda abaalmarinta Ballon d'Or 2024 lagu qabtay magaalada Paris ee wadanka Faransiiska. Laacibkan da-da yar ayaa waxa uu galay kaalinta sideedaad abaalmarinta Ballon d'Or, kaas oo uu ku guuleystay saaxiibkii u dhashay wadanka Spain Rodri oo u ciyaara kooxda Manchester City, waxaana uu ka hormaray ciyaartooyga laislahaa waa uu ku guuleysan karaa ee Vinicius Junior oo u dhashay dalka Brazil una ciyaara kooxda Real Madrid. Qiimaha suuqa Jamaal ayaa loo badinayaa inuu sare u kaco, maadaama uu wacdaro ka dhigayo bandhigyada ama masraxyada kubadda cagta dunida, gaar ahaan xilli ciyaareedkan oo uu si xoogan ku bilowday. Kooxdiisa Catalonia ayaa lix dhibcood ka sarreysa kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid horyaalka Spain ee La Liga. Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan, Jamaal waxa uu dhaliyey lix gool, waxaana uu gacan ka geystay toddoba gool 14 kulan. 11 kulan wuxuu ka ciyaaray horyaalka Spain, saddex kulanna waxauu ka ciyaaray horyaalka Champions League, halka xilli ciyaareedkii hore uu dhaliyey toddoba gool, sagaal caawin ah oo uu sameeyey 50 kulan oo u saftay naadiga Catalonia. Jamaal waxa ugu horeeyaa qiimaha suuqa marka loo barbardhigo xidigaha ugu sarreeya kubadda cagta ee waqtigan markii ay da-dooda ahaayeen 17 jir. Aan idiin soo gudbinno xidigahaasi kubadda cagta ee hadda ciyaartooyga uu ka saramaray. Lamine Yamal 150 milyan oo euro ayuu joogaa, waa 17 jir. Gavi oo Spain ah 60 milyan ayuu joogay markii 17 sano uu jiray. Jude Bellingham 55 milyan ayuu joogaa. Ciyaartooyga wadanka Brazil Vinicius Junior markii da-diisu ay ahayd 17 sano 35 milyan oo euro ayuu joogay. Jamal Musiala 24 milyan ayuu joogay markii 17 jir ahaa. Neymar dos Santos oo Brazil ahna 6 milyan oo euro ayuu joogay markii uu 17 sano jiray. Philip Foden oo wadanka Ingiriiska u dhashayna 5 milyan ayuu joogay markii uu 17 jir ahaa. Kylian Mbappe 4 milyan oo euro ayuu joogay. Erling Haaland oo wadanka Norway ahna 300,000 oo euro ayuu joogay.